Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaad weliba xilidan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebo qadaro, tartan ay si weyn usoo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta adeega bulshada oo si weyn u horkacaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Awees Sheekh Xadaad, oo marka ay ka qayb qaadanayaan 8 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana tartankan uu ka soconayaa garoonka ku yaala iskuulka Maxamuud Mire ee degmada Waaberi. Waxaana sidoo kale furitaankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah degmooyinka ka qayb qaadanaya tartankani iyo bahda isboortiga qaybihiisa kala duwan. Waxaana si weyn tartankani kaga soo qayb galay kabtankii ugu horeeyey ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, Maxamed Qolof Shangole, iyo sidoo kale qaar ka mid ah bahda isboortiga ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, sida gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Master Abo. Bal marka hore, daawadayaal, aynu wada daawano daahfurka tartankaasi mas-uuliyiintii ka hadashay.
Wasaaradda oo agaasimaha ugu horeeyo, bahda isboortiga oo heer gobol iyo heer qaran, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo meeshaan ka soo qayb gashay iyo ciyaartoyda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta degmada Waaberi, iskuulka Maxamuud Mire, ay maaragtay madaxdii qaranka ilaa madaxdii isboortiga oo heerar kala duwan leh ay isugu yimaadiin, laguna qabto cayaarahan maaragtay saddexdan degmo ka kooban. Aad iyo aadaan ugu faraxsan, sideedda degmo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana maaragtay idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaana maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo rajaynaynaa sidaan iyo si ka wanaagsan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna, waan idinku soo dhoweynaynaa in maaragtay degmada Waaberi lagu furo cayaara oo maaragtay heerkaas maaragtay ay qaranka iyo dhammaan ay qaybo kala duwan oo qaranka uga soo qayb galaan. Waana maaragtay idin mahad celihaynaa maan agaasimaha iyo dhammaan intii soo abaabusha cayaartan, aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan meesha ku salaamo marku horeyso agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada, guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiyeyaasha sideedda degmo, macallimiinta, garsoorka, marti sharafta meesha joogto, cayaartooyda, dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa waaye maanta waxaa sharaf noo ah maanta in la furo sideed degmo cayaartooda oo maxay dhahan isaga oo Banaadir ka kooban, taas oo keenayso isdhexgalka bulshada. Waxaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta anoo ka hadlayo barnaamijkaas, waxaan aad u soo dhoweynaynaa barnaamijyadan ay soo qaban qaabinayaan wasaaradda iyo xiriirka iyo hay'adaha kala duwan. Marka waxaan rajaynaa insha Allah barnaamijka inuu noqdo barnaamijkii oo loogu talagalay maxay dhahan isaga qaabkii oo isboortiga ee kubadda cagta. Waxaa kaloon u sheegaynaa cayaartooyda waa inaad tixgelisaan, maadaama barnaamijkan barnaamij muhiim uu yahay maxay dhahan gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, ayna noqon doonaan barnaamij lagu daysan doono oo dhammaan ilaa gobollada meel walba. Marka insha Allah cayaaraha aad muujinaysaan waxaan rajaynaa cayaar wanaagsan. Iyo waxaa kaloon sheegaynaa garsoorkana inuu cadaalad u sameeyo. Annagana waxaa waaye mar walba waxaan diyaar u nahay inaan maxay dhahan isaga garab istaagno wax walbana.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya magaca bahda isboortiga, agaasimaha guud, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo dhammaan madaxda sharafta leh iyo guddiga Olimbikada iyo xiriirada, waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maanta hadal badan halkan iigama furno, laakiin waxaan leeyahay dugsiga Maxamuud Mire oo aan ka ahay maamule, waxaa farxad weyn ii ah maanta dugsiga oo lagu qabanayo barnaamijka. Insha Allah waxaan rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda adeega bulshada, agaasimaha waaxda, guddoomiyaha degmada Waaberi, Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta gobolka, agaasimaha waaxda isboortiga gobolka, mas'uuliyiinta gobolka ka socota iyo ma taqaannaa gudoomiyaasha guddiga olombika degmooyinka iyo dhammaan ciyaartooyda iyo mas'uuliyiinta ka soo qaybgalasha, galab wanaagsan. Annaga ka goos ahaan waxay noo tahay farxad weyn ayay noo tahay haddii la helayo sidaan kaleeto. Hadda waa kana 8 kooxood oo isdhexgal iyo isbarasho ah ee lagu qabtay dugsiga Maxamuud Mire ee degmada Waaberi. Waxaa meeshaas ka muuqata wasaaraddii iyo goos iyo guddiga olombikada gobolka iyo ma taqaannaa xiriirka inay yihiin dad ma taqaannaa wada yani meel ka soo wada jeeda oo hal hadaf leh. Waxaan raali halmaan hal male kabtankeena hore ee ma taqaannaa qaranka, master saaxiibkay ma taqaannaa magaciisi Shangole, aad ka soo qaybgalkiisa wax weyn ay noo taraysaa, waayo haddii laga hadlaayo kubad cag waxay la tahay ragga kow la leeyahay waaye bismillah. Marka waxaan ku faraxsanahay galabta nasiibna aad u yeelateen idinka laftiina ciyaartooyda ah inaad aragtaan ninkii ugu horreeyey kabtanka Soomaaliya ee kubadda cagta idaacadda ka maqli jirtaan, galabta waana hortaagan, waa kaasaa. Saas darteed mabruuq aan leeyahay. Intaa kadib annaga wax hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa guul. Idinkana waxaa laga rabaa dishibiliin iyo cayaar wanaagsan, waayo fursad ayna siiyeen guddoomiyaashiina guddiga olombiga degmooyinka, fursad ayna siiyeen, waayo waxaad ku biiri doontaan kooxaha naadiyada markaas Serie A ayaa noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka jeclahay hadalka inaan ku soo, wabillahi tawfiiq.
Waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhalinyara, waxaa idiin sheegaa waxaa waaye isboortiga qabiil ma leh, xuduud ma leh, midab ma leh, isjeclaysi ma leh. Wuxuu u baahan yahay isdhexgal waaye. 17diin degmo haddaad is aruursataan, waxaa laga soo bilaabaa bacaadka, waxaa la imaanaya Serie G, Serie B, Serie A, qarnaa u gudbaysaan. Marka walaalnimo isku jeclaada, isu soo dhoweeya. Dadka meeshaan qabaqaabiyey iyo madaxda sharaftana iyo kulli waa salaamhayaa, laakiin waxaan u sheegaya waxa waye dhalinyarada ninkii dadaala waa gaaraya. Marka inaad dadaashaan oo aad gaartaana jeclahay. Galabta waa idinla joogaa, galab walba waa imaana, waa idin fiirinaya. Cayaar fiican ay wanaagaysa.
Wasaaradda u adeegga bulshada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee zoonka shanaad, guddoomiyaha Goos wakiilka uu dheh Xaaji Culow, ku-xigaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdulaahi Aawow, atletikada fudud Maama Khadiija oo aad taqaaniin maclimadda meesha, dhammaanba waa salaamantiini ardayda. Anigu oo magaca gobolka Banaadir ku hadlaayo hal kilma ayaan leeyahay keliya, yacni cayaarta aadaabteeda la fiiriyo. Ninka oo adiga maaragtay kaa adkaadayna gacanta u dhiib, kan laga adkaadayna gacanta ha dhiibo. Intaasaan ku darsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxa sharafta leh ee maanta nagala soo qayb gashay barnaamijkan isboortiga ah ee aadka muhiimka ugu ah isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, aad ayay ugu mahadsan yihiin. Marka u horeysa waana salaamaya heer degmo iyo heer gobol iyo heer maxaan ku rahaa xiriiro iyo heer goos, heer kasta waa salaamaya. Marka xiga waxaan leeyahay waxa weeye isdhexgal bulsho oo ka muhiimsan, gaar ahaan dhalinyaro oo ka muhiimsan inay isku dhex galaan isboorti ma jiro. Isboortiga ayaa ugu horreeya, waxa uu horreeya ee laisku dhex galo oo bulsho isku fahanto. Haddii maanta aad baxdid oo aad tagtid waddan laga hadlaa af Spanish oo aadan aqoonin oo aad iskugu timaadaan balooni, waa isfahmaysaan. Marka waa wax yani adduunka oo dhan ka dhexeeya oo la isku dhex geli karo. Waa arrin aad muhiim u ah. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo marka u horeysa agaasimaha waaxda isboortiga Saacid, yani mahad gaar inaan u soo jeediyo oo runtii yani haddii la'aantiisa aysan hirgasheen barnaamijka isaga ah. Waxaa kaloo mahad u soo jeedinaya waxaa weeye, Allah mustacaan, USAID-ka, ururka la yidhahdo USAID-ka oo dowladda Maraykanka ka socda. Ururkaas isaga ah oo maanta funaanadaha iyo aad gashantihiin, dharka aad gashantihiin ee aad ku ciyaaraysaan noogu yaboohay, noogu deeqay barnaamijkan, noogu yaboohay sida u hirgelin lahaa barnaamijkan mid ka horeeya, noogu yaboohay sida u hirgelin lahaa. Waxaana soo socda haddii aan la idmo 80 degmo oo kubadda cagta ciyaaraysa maane, 9 degmo oo ciyaari doonta basketball oo gabdha ah haddii Ilaahay ayagan si degdeg u qaban doona haddii Ilaahay yidhaha. Marka degmooyinka meesha maanta aan taagan yahay is odhan waa la hilmaamay, lama iloobin, iyagana waa ka qayb qaadan doona iyagoo basketball insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo oo ah yani in la baro dhalinyarada, in la baro isboortiga grassrootka.
Dadka waxaa leeyahay garaas dad aan u ciyaarin degmo, dad aan u ciyaarin naadi, dad aan u ciyaarin maxaa la lahaa wax kale oo maanta isboorti ciyaaraya. Ujeeddada aan ka leenahay dowlad ahaan waxaa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed marka ay yaryar yihiin in la baro oo la tuso micnaha weyn oo ku fadhiyo isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, kubadda kolayga. Saas daraaddeed waxaan jecelnahay in maxaan ku rahdaa barnaamijkan isaga ah aan sii ballaarino. Waxaan ka bilownay gobolka Banaadir, waxaan jecelnahay inaan geyno ilaa iyo heer qaran. Haddii Ilaahay idmo waana gaarsiin doonaa. Waana mahadsantihiin, ciyaarahana waa noo furan yihiin. Soo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno khudbadaha kala duwan ee furitaanka tartankaasi loo qabtay 8 degma ee markaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana sideeddaasi degmood ay kala yihiin degmada Warta Nabadda, Yaaqshid, Waaberi, Hodan, Wadajir, Boondheere, Cabdicasiis iyo Shangaani. Haddaba tartankaani waxaa lagu daahfuray degmooyinka Yaaqshid iyo Warta Nabadda. Bal daahfurka labadaasi kooxood ee nasiibka u yeeshay in tartankaasi lagu daahfuro, daawasho wacan.
Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay ceebtu raacdaaye.
icugcaliyo carwamaantaba carwamaantaba caliyay waa ceel barbaharyo dhalinyara cudooniyo gesyaal cartamaya cambixii ku kulante. Waa ceel barbaharyo dhalinyara cudooniyo gesyaal cartamaya cambixii ku kulante. Cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, waa cadooyinkeeni aan ku canamaale, aan ku canamaale. Cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, waa cadooyinkeeni aan ku canamaale, aan ku canamaale. Icugcaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, Carwa maantaba, Carwa maantaba, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay ceebtu raacdaaye, caliya.
icugcaliyo carwamaanta. Carwa maantaba. Waa goob cayaaryo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaaryo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Ii cugcaaliyo,
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay ceebtu raacdaaye.
ii cugcaaliyo, Carwa maantaba, carwa maantaba. Waa ceel barbaariyo dhalinyara cudooniyo gesyaal cartamaya canbixii ku kulante. Waa ceel barbaariyo dhalinyara cudooniyo gesyaal cartamaya canbixii ku kulante. Cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, waa cadooyinkeennii aan ku canamaale, aan ku canamaale. Cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, waa cadooyinkeennii aan ku canamaale, aan ku canamaale. Ii cugcaaliyo,
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay ceebtu raacdaaye.
ii cugcaaliyo, Carwa maantaba, carwa maantaba.
Leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo, cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay ceebtu raacdaaye.
icugcaliyo carwamaantaba carwamaantaba. Waa ceel barbaariyo dhalinyara cudooniyo gesyaal cartamaya cambixii ku kulante. Waa ceel barbaariyo dhalinyara cudooniyo gesyaal cartamaya cambixii ku kulante. Cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada. Waa cadooyinkeennii aan ku canamaale, aan ku canamaale. Cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada, cadaloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada. Waa cadooyinkeennii aan ku canamaale, aan ku canamaale. Icugcaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay.
icugcaliyo carwamaantaba carwamaantaba.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaa si weyn aad u wada daawateen ciyaartaasi u dhexaysay degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, waxaana ciyaartooda ay ku soo gabagabowday min 2 gool iyo 2. Maadaama tartankani lagu dahafuray in uu noqonayo mid nag out ah, waxay ugu dambeyn qasabtay in sidii sharciga ahaa lagu kala baxo dhanka rigoorooyinka. Bal ayana daawada.
Cudur lahayn waa cuulayo jiraan cudur lahayn cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba, caliyay ceebtu raacdaaye, caliyay ceebtu raacdaaye.
icugcaliyo carwamaantaba carwamaantaba.
Rigoorooyinkaasi aad arkaysaan waxa ugu dambeyn ay ku kala baxday 3-4 ay la yimaadeen degmada Warta Nabadda oo la timid 4, halka degmada Yaaqshidna ay 3 markaa ayna la yimaadeen oo halkaasi lagu macsalaameeyey.
Tartankaasi inta uu socdo barnaamijyadan dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo cidda nasiibka u yeelan doonto in tartankani ay si weyn usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, cidda markaa qaadi doonto iyo abaalmarinada kala duwan ee tartankan loogu talagalay. Barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa hadba barta ay marayso tartankaasi. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo hakinayaa toddobaadkan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo barnaamij midka la mid a intaynu toddobaadka dambe aan u kulmi doono, nabadgelyo.
Daloolka fiidkiyo cirbaxiya bohodada waa cadooyinkeeni aan ku canamaale, aan ku canamaale. Icug caliyo.
Ciirka canabi.
Icug caliyo.
Ciirka canabi.
Carwa maantaba.
Carwa maantaba.
Carwa maantaba.
Carwa.